Buurmadow, Hargeysa joogid bay kaaga baahanaysaa wixii ima ka dambeeya. Ninka Buurmadow la idhaahdo ee Ceel Af Weyn ka soo kalahay, ka soo guureeyey, ee naxliga u soo guureeyey, wuxuu intaa u soo socday waa xumaan Subeer Awala iyo xanuun Subeer Awal u qabo. Wakti hore ninka aad baan ula hadli jiray, hadalkiisa inkii dambe waan iska daayey. Buurmadow maanta markuu Hargeysa oo weliba Jigjiga yara ka dhex idhaahdo "Khadaafi baan ka jooga anigu", waa nasiib darro. Horta waa shaksi ku sifoobay xumaanta aadmiga.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka nooli gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka nooli gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inaynu kasoo hadalno Boqor Bad Madow oo weerar toosa ku qaaday Boqor Buur Madow, kuna yidhi: "Boqor Buur Madowow, magaalada Hargeysa waxay kaa rabtaa joogis." Wuxuu yihi wuxuu u yimid magaalada Hargeysa munaafiqnimada iyo inuu kala gurguro beesha Habar Awal, iskuna sii diro salaadiinta Habar Awal. Wuxuu yihi Boqor Buur Madow: "War miyaanu ahayn ninkii annaga nagu tilmaamayey ee lahaa Habar Awal faraha iyay baruuriyo ay ku wataa oo Habar Awal waxba iskama celinayseen, jidaha hore ee dagaalka ha imaadaan?" Waa Boqor Bad Madow oo kabaha la dul maray Boqor Buur Madow, runta laabta ka saaray. Wuxuu idhi: "Inta aad ka shaqaynayso munaafiqnimada Isaaq, gaar ahaan beesha Habar Awal eed kala gurgurayso, ee dilaalka aad ka tahay, lacagahaad ku qaadanayso, ee munaafiqnimo inaad ka dhex wado beesha Habar Awal, cid kastaaba way ogtahay." Wuxuu idhi Boqor Bad Madow, ninkaa Boqor Buur Madow waxa uu adduunyo uu gatay yaa beeshiisii Habar Jeclo ayuu gatay. Waa nin dilaalay beeshiisii Habar Jeclo, ayuu yidhi. Waa Boqor Bad Madow oo si adag u weeraray Boqor Buur Madow, runta laabta ka saaray. Waxaa laga shaqaynayaa in salaadiinta Habar Awal yaa sanadkaa maanta qori dable sidaa la yskugu mariyo. Waxaa la doonayaa Habar Awal dambe inaan masraxa siyaasadaba aan lagu arag. Habar Awal ta lagu weerarayo iyo ta salaadiintooda la yskugu dhufanayo waa taa. Habar Awal maanta waxa jooga hadday garan weydo, waxa soo socdana Habar Awal garan mayso. Salaadiinta Habar Awal waxaa laga rabaa maanta isku duubni, isku tanaasul, inay ismaqlaan iyo inay kala dambeeyaan. Weli ka arkaya Garxajis iyo Habar Jeclaba waxaa loo soo berbertamaya oo tartan loogu jira sidii Habar Awal munaafiqnimo dabka loogu sii hurin lahaa oo salaadiintoodani ay usii kala fogoon lahaayeen. Boqor Buur Madow afkuu shalay Habar Awal ku caayey waa kaa ku ammaanaya. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: "Ilaahow afkayaga haa iyo maya nagaga wada yeersin." Soomaalidu waxay ku maamaadaan: "Ilowsho dhowaa moomulba." Ninkii shalay lahaa Habar Awal farahay baruuriyo ku wata ayaa haddana maanta Habar Awal ammaanaya, sii kala qaadaya oo sii kala guraya Sacad Muuse. Wallaahi waa ayaan daro. Laakiinse waxa si adag ugu jawaabay oo si adag u weeraray Boqor Bad Madow. Waa ninkaasi waktiga adag tolkii uu garab taagaya. Suldaanse baystay noqotay iyo inaa u geerish wax alliyo wax ay isdheer yihiin oo haba yaraate ma jirto. Waa laba nin oo isku reera, waa laba nin oo isku tola, waa laba nin oo isku xigtaa. Labada nin ee la doonayo in qori dable la dhex dhigo oo la doonayo dagaal culus in laga kala dhex rido oo ummadda laysku sii nacsiiyo, waa laba nin oo adeeraan waxba isdheereen oo wada dhashay oo xidida. Dhexdoodu idima qaado, dhexdoodu idima qaado. Idinkaa arkaya cadowtinimadii Muuse Biixi loo qabay yaa aynu arkaynay ayaa iminkana waxaa lala soo galay beesha Habar Awal oo lasii kala gurguraya. Waxa ayaan daraa oo weliba nasiib daraa ninkii suldaanka guud ee beesha Habar Awal ahaa ee cumaamadda iyo koofiyadda aynu saarnay ee Suldaan Xasan inuu reerkii maanta meel alliyo meel uu kaga waramo iyo meel uu reerkii uu kaga warhayo oo haba yaraatee ma jirto. Isagiina adduunyaa qaadatay, Xasanna, Xasan Yare isagana adduunyaa qaadatay. Waynagaa arkayna, runtu fanta maaha. Ninka waktiga adag tolkii meel cidlaa kaga dhaqaaqa meel buu ku qoran yahay. Ninka tolkii meel cidlaa kaga dhaqaaqay meel buu kaga qoran yahay. Warse bayste yaa meel madaxa ka sarreysa aynu saaraynana oo haba yaraatee ma jirto.
Sabayste wuxuu matelaa Subeer Awal, wuxuu ku hadlaa afka Habar Awal buu ku hadlaa. Waa ninka maanta marka ay noqoto dhiiranaan, geesinimo, howlkarnimo, codkornimo, ninka maanta ku hadli kara ee maanta inagayna matelaya waa Suldaan Sabayste. Suldaan kaleoo maanta inagu aynu ku daba faylaynaa oy maanta kabaha aynu daba qaadaynaa oo aynu maanta daba dhoon aynu noqon karaynaa oon Sabayste ahayn oo habay raate ma jirto. Ninkaanu Sabayste waan aaminsanay. Ninka raggaa waktiga adag baa la gartaa, waktiguna wuxuu tilmaamaa ninka adag buu tilmaamaa. Sabayste waa nin waktiga adkaa inagayna garab taagnaa, waa nin aan adduunyo inaga dooran. Sabayste waa nin diiday qaybta dacaamka, maxaan cunnaa, maxaanu cabnaa, nin intaa diiday weeyaan. Cadhadii ka kacday Suldaan Sabayste waata inaa Geerash suldaan layskaga caleema saaray oo caanashib loo sameeyey oo haddana la leeyahay eg. War beesha Cabdilla Sacad waa beelu Ilaahay karaameeyey, waa beelu Ilaahay sharaf iyo cirsi iyo karaame uu siiyey. Sidaasoo ay tahay haddana weydinkaa arkaya, hee weydinkaa hee arkaya, indhihiin oo shala ayaad ku arkaysaa. Haye, war orodna maaha, waa la kala tegey. Reerka maanta waxaa halkaa dhigay ee gumeeyey ee dayacay waa ninka sandalada maanta inoo haya ee hoggaanka, Suldaan Xasan. Waa suldaan innaga sharaf iyo cirsi iyo karaamo inagu leh oo Ilaahay karaameeyey. Caayi mayno, aflagaadayn mayno inagu Suldaan Xasan, waayo cay inagama geeyo Suldaan Xasan. Suldaan Xasan innaga cay iyo aflagaado inagama geeyo, laakiinse Suldaan Xasan intaynu wax ku dhawaaqi karayno, ku qaylin karayno, intaynu wax u sheegi karayno waynu u sheeganaa, kamana aamusayno, kamana hee aamusayno. Runtu fanta maaha, laabtay runta ayaynu ka saaraynaa. Boqor Buur Madow kabaha hee ayaa sidaa loola dulmaray, kaba yaryar baa loo xidhay, kaba yaryar hee ayaa loo xidhay. War ninkii joogsan waaye dhulkaa laga taagaya. Qabyaaladay ay maanta leeyihiin naga joojiya waata ay Muuse Bixi 7da sane ay ku hayeen. War wixii aad Muuse Bixi aad ku hayseen iyo aflagaadadii iyo caydii iyo qabyaaladii iyo qurinkii aad ku hayseen Muuse Bixi ayuunbaa maanta Cabdiraxmaan Cirana lagu haynaya. Dee xamila 7 sano Muuse soo xamilayay, idinkuna 2 bilood gudahood baabaad xamili kari laadihinba, 2 bilood ayaabaad ku xamili kari laadihinba cayda iyo aflagaadada. Ruuxaasaa Muuse Bixi lagu hayay oo la caayayey oo nooc walba lagu tilmaamayey oo helinaar lagu tilmaamay Muuse Bixi. Haye, bal waxaan idiin hayaa muuqaalka yaa Boqor Bad Madow uu weerar toosoo ku qaaday Boqor Buur Madow. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawa.
Isagana waxaan leeyahay, Buur Madow, Hargeysa joogid bay kaaga baahanaysaa wixii ima ka dambeeya. Ninka Buur Madow la idhaahdo ee Ceel Af Weyn ka soo kalahay, ka soo guureeyey, ee naxliga u soo guureeyey, wuxuu intaa u soo socday waa xumaan Subeer Awala iyo xanuun Subeer Awal u qabo. Wakti hore ninka aad baan ula hadli jiray, hadalkiisa inkii dambe waan iska daayey. Buur Madow maanta markuu Hargeysa oo weliba Jigjiga yara ka dhex idhaahdo "Khadaafi baan ka jooga anigu", waa nasiib daro. Horta waa shaksi ku sifoobay xumaanta aadmiga, aan waxba ka xishoon, xalaal iyo xaaraanna aan aqoon. Waa ninkii ka ganacsan jiray fool maroodiga, waa ninkii markii dambena shaqaalaha u ahaa xukuumaddii Nabad iyo Nolol ayuu shaqaale u ahaa.
Wedinka arkaya waa Boqor Bad Madow oo weerar toosa ku qaaday yah Boqor Buur Madow. Wuxuu ku yidhi magaalada Hargeysa, "Boqor Buur Madowow, joogis bay kaa rabtaa." Wuxuu yihi Ceel Afweyn wuxuu uga yimid munaafaqnimada iyo inuu dabka kusii shido beesha Habar Awal, gaar ahaan uu isku sii diro salaadiinta Habar Awal. War dadkan iyagaa wada dhashay, Suldaan Xasan iyo Suldaan Sabayste waa laba nin oo wada dhashay, waa laba nin oo isku xigtaa, waa laba nin oo isku xidida, waa laba nin oo xuduntoodu ay isku xidhan tahay. Waxna kama qaadi kartaan, waxna kama bedeli kartaan, waxna kama dhimi kartaan. Waar labada nin iyagaa isku tola, iyagaa isku qaraaba, iyagaa isku xigtaa, maxaad ka bedelaysaa? Dhexdoodu idima qaado. Nafla caaridkii ma waxaad la soo gasheen beeshii Habar Awal? Sanadkaa maanta waxaa la doonaya munaafaqnimada beesha Habar Awal in laga shaqeeyo oo Boqor Buur Madow iyo salaadiinta kale ee Garxajisba waxay ka shaqeynayaan inaan Habar Awal dambe masraxa siyaasadda ee Somaliland aan lagu maqlin, oy labadoodu ku heshiiyeen inay Habar Awalna iyagii ay isku jeediyaan, Ay salaadiintu isku diraan. Habar Awal waxaan leeyahay, war halka laydinka maago weli maydaan garan. Suldaan Sabayste iyo Suldaan Xasan waa meelo soke. War halkay labadan Habar Jecle iyo Garxajis idinka maagayaan maydaan garan. Laakiinse Habar Awal maalinkay garato iyadaa dan usoo toosi. Maalinkay Habar Awal ay garato, yaa hadalkaygaa meel ku qor, hadalkaygaa meel ku qorta. Sanadkaa maanta waxaa la doonayaa Habar Awal dambe in masraxa siyaasadda ee Somaliland laga tirtiro. Meel aliya meel ay jaan iyo cirib ay dhigayaan la waayo ayaa la doonayaa. Habar Awal dambe wali aan lagu maqlayn masraxa siyaasadda haddii Habar Awal ay sidan ay ku sii socoto oo inay Habar Awal aanay waxba aanay ka bedelin masraxeega siyaasadda iyo sumcaddeedii iyo karaamadeedii iyo sharafteedii ay lahayd iyo maamuuskii lagu maamuusayey, Habar Awal dhulkay gelaysaa. Waa nimankan Garxajis iyo Habar Jeclo shirqoolada ay dhigeen iyo fajiyada ay soo maleegeen malayn maysaa. Buur Madow, war ninkani tolkii Habar Jeclo ayuu gatay. Macdalla waa Habar Awal baa nasteex ka sugaysa. War ninkani waa adduunya qaadatay. Boqor Buurmadow waa la iska yaqaanaa. Buurmadow xukuumaddaa imika uu wadwato, bal waynu arki. Bal carar 2 bilood ha sii wadwato, waynu arki. Dadka maanta sidaa dabadhoonka isku ah, biritoolo iyagoo adduunka iskugu necab oo futada ayga iska necab ayaynu arki doonaa. War wax walba waynu joognaa, wax walba indhaheenna waynu joognaa, waynu arkaynaa wax walba. Waaqaca dhabtaa bayna hor iman doonaa. Degdeg mayno. Muuqaalka lay garaya, share garaya, meel dheer gaarsiiya. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Ayaan Cabdo idinla sidaa yahee. Fi amaan.